Hooyadiisa 30 beri ay dhalan tahay in la dilo xaq miya? Bandow hal saac habeenimo laga dhiga, afur inaan doonano, wax walba aad doono.
Cid kasta arrintaas.
Ilaa maalinkii lagu dooraay boorarka Xamar ku yaallo dhan waa jeexjeexa intaa kaada ka ahayd. Maantana adaa kuu soo soconnaa.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday banaanbax ay dhigayeen dadweyne cariisnaa. Dadkan ayaa waxa ay ka cariisnaayeen xalay dil loo geystay laba qof oo shacab ahaa. Labadaa qof oo kale ahaa haweeney iminka ka baxday umushi iyo sidoo kale nin dhalinyaro ahaa oo lagu kala magacaabay Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo sidoo kale Xasan Cali Cadaawe. Haddaba kadib dilkaas ayaa dad fara badan xalay waxa ay isugu soo baxeen agagaarka Sayidka iyo madaxtooyada, waxa ayna gubayeen taanyeere iyagoo si weyn u caraysan. Haddaba waxaynu idinkaga haynaa muuqaalo ku saabsan warbixintan sidii uu u dhacay falka dilka ee loo geysta labada marxuum iyo sidoo kale muuqaalo laga soo duubay banaanbaxyada oo gubaya taanyeero, jajabinayana taalooyinkii iyo sidoo kaleeta dhacdooyin la yaab la oo ay sameynayeen. Sidoo kale waxaa ka hadlay banaanbaxan oo dadka meel fagaare ah kula hadlay Cumar Finish, isagoo sheegay in wax badan laga bedeli doono bandowga. Dadka ayaa waxayna ka codsadeen in bandowga laga joojiyo. Haddaba muuqaalkan ayaynu kusoo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo halka ay xaalku marayso. Haddaba inta aanan u gelin warbixintan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyday ee janaalkeena, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Haddaba daawadayaal, sida aynu idiin soo sheegnay, xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay laba qof oo shacab rayid ahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay bandow, kaas oo bilaabanaya halka saaca habeennimo, waxauna ku egyahay 5ta habeennimo. Haddaba bandowgan ayaa waxa uu keenay in ciidanka askartahay ay dadka ku amraan inay guryaha galaan. Xalay waxaa dhacday fal argagax leh kadib markii abbaara hal saac dil loo geystay laba qof oo rayid ahaa, maamo Soomaaliyeed iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah. Haddaba dilkan iyo falkan siduu u dhacay waxay nooga sheekeynaysaa gabar goobjooga ah oo ka warbixinaysa wixii ay indhaheeda ku aragtay. Bal waa kan muuqaalkeeda, ila daawada.
Laba gabdhood iyo hal wiil oo isla dhasheen ayaa xal la dilay. Anna meeshaa taagnaay, afuraa gadanaya, sabuusaa gadanaya. Wiilka gudaha albaabka guriga irdiisoo fadhiyey, gabdhahana laamigay fadhiyeen. Waa ku leexday, waxaan dhahaa, "Bashiroo haye." Markaasay tiri, "Shamso, maxaa u baahan tahay?" Waxaan u baahanahay afur isii. Burka iyo sabuuska sida waraaqda ani aa ku shubtay. Laba askariyaa saa ii soo dhaaftay. "Naayaa xaroo, naayaa xaroo," ay tiri. Waa xaroonayaa, dadkaana wax ka gadanaya tiri. Anakan wixii aa cuneen malgeesaa fadhina. Waa xaroonayaa, waa xaroonaa, ma xaroonaysanaa, xaroonaa, xaroon. War waa hal saac hataa xaroona, burkii sabuuska hataa keenay. Waa kuliyiin nimayow isugu ah xaroodee. Xarooshada ay xaroonaysa gabadhii, ninka kale wuu soo wareegay, babow xabadda ku siiyey. Warkay fahmaysaa? Wiilkii guriga iridta soo fadhiya, haddana qoriga wiil kale oo ku qabtay. Wuxuu yidhi, "Ma gish, war waa galaya, war waa galaya, war waa galaya." Istaagoo istaagayna wadnaha loo geliya xabad. Saas wax macquula ma aha. Cudurka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa qaadi karo. Annaga dad islaam ahaan.
Waxaan rajeynayaa in aad daawatay muuqaalka gabadha. Runtii waa fal argagax iyo naxdin leh. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiya heladii ay ka baxeen. Dadka Muqdishona dhibaatooyinkan kusoo lalaabtay Allaha ka dulqaado. Haddaba sidoo kale dhanka kale waxaynu idiin haynaa muuqaal Cumar Finish oo dadka meel fagaare ah kula hadlay. Waxauna sheegay isaga iyo madaxda in shir weyn u dhacay, ayna ka hadleen arrintan bandowga iyo sidoo kaleete sidii wax looga bedeli lahaa habdhaqanka dadku ay u dhaqmayaan. Haddaba Cumar Finish ayaa intii uu hadlayay dadku waxay ugu buuqayeen si sawaxan ah, wuxuuna isku dayayay inuu dejiyo. Haddaba waxaad ila daawataan muuqaalka Cumar Finish iyo sidii ay ahayd shucuurta marka uu dadka la hadlayay.
Dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, waa tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa.
Dhegeysta waxaa laydin leeyahay.
Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari boliis ah. Askariga booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan Daaya walaalayaal, fawdada daaya, fawdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fawdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fawdada ha la daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aannaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalim ah oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in asaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabi'iso ma aha. Sidaas darteed laamiga iyo meelaha danta guud oon annagu leennahay oo canshuurtiinna lagu dhisay aan wada ilaashanno. Cid kasta oo edeb darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiinna u muujinaysaan ayaan idinkaga mahadcelinaya. Khaladaad kasta oo dhaca si nabada ayaan ku muujinaynaa sida aynaan u oggolayn. Haddana annagoo muujinayna dareenkeenna ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inaan magaaladan annaga magaaladeenni ah ee burburka ka soo kabanaysa, ee burburka ka soo kabanaysa, inaanaan burbur u soo celin oo aan taxadirkeeda lahaanno. Waxaad og tihiin burbur in laga soo kabanayo, dadaallo badan ayaa loo maray in burburkaas laga yimaado. Wiilal badan oo idinka mid ah, wax yaraan ismaqalno, raalli ahaada dhalinyaro, dhalinyaro, raalli ahaada. Bandowga waan ka hadlayaa, waan ka hadlay, waan ka hadlay. Bandowga waan ka hadlay, aan ku celiyo mar kale, dhegaysta. Bandowga, aamusa, aan idinla hadlo, dhegaysta. Arrinta bandowga iyo waxyaabaha kale oo shacabku oo caqabadda ku ah, taladeeda dawladda u fadhida, go'aannaha ka imaanaya saacadaha soo socda. Arrintaas ayaa waxaan doonayaa farriintaas inaad iga qaadaan. Ninkii shacabka Soomaaliyeed ku xadgudba, dhibaato abuura, waxaa loo baahan yahay sidaad hadda u muujiseen dareenkiina inaad u muujisaan. Shacab iyo dawlad waa ka wada safarnahay in qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed la dilo oo lagu fududo dilkiisa. Waxaad og tihiin cadow aa nahaaya, cudur ayaa nahaaya, cadow ayaa nahaaya. Ma ahan inaan dil kale ugu sii darro dadka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aan aad uga xunnahay, waa arrin aan looga hari doonin qofka sameeyey, waa Arrin loo maxkamadayn doono ehelada dadka la dilayna waxaan doonayaa in la ila soo xiriiriyo oo maamulka degmada oo ii keeno haddii Rabbi idmo si aan u wada maxkamadayno. Intaasaan raba inaan idin idhaahdo. Bannaanbaxyadii dareenkii aad ku muujinayseen, ama bandow ha ahaado ama dhibaatada dhacday ha ahaato, waad muujiseen. Magaaladiinna ha burburinina, yaan la idinku dirin horumarkiinna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Si tartiib ah, akhlaaqnimo iyo dadnimo ay ku jirto inaad danihiinna u qabsataan ayaan idinka codsanayaa. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rajeynayaa inaad daawateen muuqaalka Cumar Finish. Haddaba hadalka Cumar Finish ma joojin doonaa dareenka shacabka iyo siday uga gadoodeen dhibaatada maalin walba kusoo noqnoqota magaalada Muqdisho? Haddaba daawada, ugu dambeyn waxaynu idinla wadaagaynaa muuqaalada laga soo duubay dadka banaanbaxayaasha ee cariisnaa, kuwaas oo gubaya taanyeero, jajabinayana qeybo ka mid ah kaabayaasha magaalada, iyagoo markaasi burburinayay. Haddaba waxaad ila daawataan muuqaalka laga soo duubay banaanbaxayaashan cariisnaa.
Dowladaada cabasho badanaan ka tabayeynaa, saanna ma qabata, canshuuraa bixiyoynaa. Waraa maski masaakiinaan nahay, canshuuraa nagala qaado. Waxay xasaradeen u tukacsantaa maanta, mudane madaxweyne, waa adiga dartaa. Marastiyaa la dilaa gabar 3 biri dhalan. Waraa 3 biri, 3 day, intee ka shaqaysaa? Laa ilaaha illa Allah. Waraa maalinkii lagu dooraay boorarka Xamar ku yaal oo dhan waa jeexjeexa intaa kaada ka ahayd. Maantana adaa kuu soo soconnaa, mudane madaxweynena. Wanaaji wanaagga waa jecelnaa, wixii wanaagsan waan jecelnaa, mudane madaxweyne. Waxaan u naafoowa anay qaranka Soomaaliya waay. Soomaaliya inay sii jirtaa jeclahay. Hana dudumin. War haddaa curanna, war haddaa curannay, hana dudumin. Ilaahay ka cabso, dilkaa nagala daayo. Ittaqullah. Bandoona anfici maayo, na anfici maayo, na anfici maayo bandoo, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, na anfici maayo. Waa oga aniga ma yeelayo, wallahi inaana yeelayn, wallahi ma yeeli doon, saacad inaana istaagi doon. Waa nala dikraa. Waxay xasaradeen u kacsantaa maanta, mudane madaxweyne. Gabar iyo wiilaa dhintay, waxayna ku dhinteen gacanka gardaranaad dishay. Waxay halleeyeen male, shacab waay. Waraa midi xatee ma wataa midi? Qofaa midi wadanoo la dilaa intaa lagu arkay. Waraa kuwa bustoolada haystoo dadka dilaya hala raadsado. Askarta inay wax dilaan hadday rabaan, kuwaasa dilaan. Shacabkaa dowladda ku tahay in la dila haddaa xukmisay waa qaldantaa. Looma fikiri miya? Shacabkaa masaakiinta lagama fikiraaye, dantiin le maa idiin muuqato? Waraa adduuniistanimada ha layska dhaafo, ummaddaa laga fikiro, ummaddaa laga fikiro, ummaddaa laga fikiro.
Gub waryaa, gub, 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 gub. Waryaa, dab ku qaba.
Waxaan rajeynayaa inaad guud ahaan daawatay muuqaalkan. Haddaba xaaladan iyo waxyaalihii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyday ee janaalkeena Haldoor Media, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanid.